Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, eedeemo culusna dusha u saartay, xilli xalay dhankiisa ra-iisul wasaaruhu si adag uu u weeraray maamulka Axmed Madoobe. Somaliland oo shatiyada kala laabatay shirkada uu hoggaansami waayey amaradeeda, digniino culusna u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee qaatay go'aanka dowladda federaalka ee fiisa. Diyaarado dagaal oo lagu dul arkay hawada magaalada Laascanood iyo cabsi xooggan oo laga qabo in ay ka dhacaan duqeymo culus magaaladaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka qaadis ugu hanjabay xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo uu ku jiro wasiirka duulista hawada. Haddaba maxay tahay sababtu? Midowda Yurub oo cadaadis ku bilaabay guddoonnada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirada Xalano fadhigoodu uu yahay oo isku diyaarinaya in awoodda baarlamaanka ay la wareegaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiye ayaa weerar culus waxay ku qaadeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo matalaad ahaan maamulkaas ka soo jeeda, islamarkaana xalay dood uga qayb galay magaalada Muqdisho si adag maamulkaas ugu weeraray. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ku hadla afka hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe oo qoraal dheer soo saaray ayaa shan qodob ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Jubbaland xaq ay u leedahay inay ka tashato masiirkeeda siyaasadeed iyo dastuurkeeda si waafaqsan nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkan ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay tahay dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dastuurka federaalka iyo kan Jubbaland si cad ay u siinayaan xaq ay u leedahay fulinta iyo wax kabeddelka dastuurkeeda. Waxaana tusaale u soo qaatay in Jubbaland horey u beddeshay qodobo ka hor imaanaya in mar kale Axmed Madoobe uu sharaxi karo, taasi oo uu ku tilmaamay xuquuq sharciyadeed oo aysan faragelin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida dowladda federaalka u furtay dastuurka si la mid a ayay Jubbaland u furtay, qodobana uga beddeshay. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jubbaland waxaa loo ogolaaday inuu mar kale isku sharaxi karo xilka madaxweynaha Jubbaland. Xaq ayay u leedahay Jubbaland inay dastuurkeeda wax ka beddesho amaba qodobo kasta ay u aragtay inay caqabad yihiin meesha ay ka saarto, kuwo cusubna ay soo kordhiso. Taasina waa xaqaan lagala tashanaynin dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku weeraray inuu lumiyey matalaadii dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalka, islamarkaana uu jeebka ugu jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ku tilmaamay nin aan qab siyaasadeed lahayn, cidda uu matalo iyo sidoo kale waxa uu ku joogo xukuumadda hogaaminteeda. Dhan kale wuxuu ka hadlay arrinta gobolka Gedo iyo culaysyada badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saaraysa halkaas. Qodobka uga hadlay arrintaas ayuu ku yidhi: waa run ciidamo inay joogaan Kismaayo, Dhoobley, Ceel Waaq iyo sidoo kale Gedo, balse joogitaankoodu wuxuu ku dhisnaa heshiis laysla ogaa u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee ciidankii la geeyey Raas Kamboni waxay ahaayeen kuwo dana siyaasadeed oo gaara watay, waxayna geysteen rabshado iyo khasaare dadweyne. Subax hore ayay weerareen ciidamada Jubbaland ee fariisimahooda ku sugnaa, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac, iyadoona weliba aan la ilaawin fadaxaddii ciidamada qaranka ee xuduudka ka tallaabay. Ra-iisul wasaare, askariga Soomaaliyeed ee diyaaradda lagu keenay Beled Xaawo ee xadka jooga wuxuu sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac qoysas Soomaaliyeed. Arrin laga hortegi karay ayay ahayd. Waxaa murugo ah in askarigaas dartiis ay u dhinteen dad walaalo ah, xigto ah oo ood wadaaga. Intaasi ka sokow adeegyo dowladeed oo muhiim ah ayaa meesha ka baxay. Ujeeddada ciidamadaas loo soo diray waxay ahayd cadaadis iyo sidoo kale Jubbaland in dib loogu dhigo, gaar ahaan kadib fashilkii Raas Kamboni. Weli fursad baa jirta in ciidamadaasi meesha laga raro, askarigaasna dib loo celiyo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Waxaa intaas wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland uu ku sii daray: waxaa kale oo la hilmaamay, ra-iisul wasaare, Inta aad joogtay xilka ra'iisul wasaaraha in la xayiray diyaaradaha garoommada Jubbaland tegi jiray, taasi oo culays xooggan ku noqotay bulshada, hooyooyinka, waayeelka iyo sidoo kale bukaanada safarka caafimaad u socday amaba aadi lahaa. Dad badan ayaa u geeriyooday xanibaadaas iyo dhibaatada aad geysateen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in deegaanka aad ka soo jeedo cunaqabatayn la saaray oo laga jaray mashaariicdii muhiimka u ahayd, halka deegaamo nabdoon ciidamo fara badan lagu daabulay, halkii horumar lagu dhiiran lahaa oo dowladda federaalka aad uga soo dhicin lahayd adeegyada uga maqan Jubbaland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Si kastaba, Jubbaland ayaa ugu gardhigatay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in matalaadda uu ku matalo dowladda dhexe sideeda uusan uga soo bixin, islamarkaana uusan u hiilin dowlad goboleedkaas oo dagaal siyaasadeed oo culus xilligan kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa shatiyadii kala laabatay shirkado u hoggaansami diiday awaamiirtooda. Waxaa sidoo kale digniin culus ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaas u hoggaansamay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalku uu ku qaatay e visa oo Somaliland ay ka soo horjeedo. Wasaaradda Tamarta iyo sidoo kale Macdanta Somaliland ayaa maanta qaaday tillaabada shatiyada loogala laabtay dhowr shirkadood, kuwaasoo ay sheegtay Somaliland inay ku guuldaraysteen raacista sharciyada macdanta iyo amarada wasaaraddu ay bixisay. 19 shirkadood ayay Somaliland maanta kala laabatay shatiyada, waxaana horey dhammaantood loogu saxeexay in macdan baaris ay ka sameeyaan deegaanada Somaliland. Waxaa shirkadahaas ay ka howlgeli lahaayeen Awdal, Saaxil iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo lagu daray Maroodijeex, halkaasi oo la filayey macdan baaris in ay ka sameeyaan. Sida Somaliland ay sheegtay, waxaa dhammaan ay buuxin waayaan habraacyada loogu talagalay inay maraan, waxaana ay u hoggaansami waayaan amarada xukuumadda ka soo baxay. Dhanka kale, Somaliland kadib go'aankan waxaa digniino culus mar kale u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaas oo xilligan il gooni a lagu eegayo jawaabta ay ka soo celiyaan amar xukuumadda madaxweyne Ciro ay siisay oo ku aadan inay si toosa u jebiyaan go'aanka dowladda federaalka ee nidaamka e visa, amaba gebi ahaanba ay joojiyaan duulimaadyada ay ku tagaan magaalada Hargeysa. Waxaa madaxda Somaliland shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala magaalada Hargeysa si cad ay ugu sheegeen inay qasab tahay in go'aanka dowladda meesha ay ka saaraan. Shirkado Flydubai ay ugu horreyso ayaan arrintaas ku gacan sayray, inkastoo kuwa kale ilaa iyo hadda jawaab cad aan laga helin. Qaar ka mid a shirkaduhu waxaa la sheegay in durba ay bilaabeen fulinta go'aamada Somaliland, hase yeeshee waxa ay la kulmi karaan caqabad adag oo uga timaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama e fiisaha qasab looga dhigay qof walba oo wata baasabor ajnabi ah waddankana u soo socdaalaya. Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aamadaas aysan waxba ka quseynin, islamarkaana e fiisa aysan shaqo ku lahayn, waxaana go'aamo ay soo saartay ay ku sheegtay in dalkugalkeeda laga qaadan doono garoonka magaalada Hargeysa. Waxaa Somaliland dadaal xooggan ay ku bixinaysaa in dowlado badan oo caalamka ay ku qanciso inaysan shacabka ka soo duulaya waddankooda ku xirin in e fiisa ay wataan, islamarkaana taas cadaadis aan lagu saarin. Jarmalka ayaa noqday ilaa iyo hadda waddanka koowaad ee jebiyey go'aanka dowladda federaalka ee fiisa una hoggaansamay rabitaanka xukuumadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale jira dhowr waddan oo kale oo Somaliland ay culays xooggan saarayso. Dhan kale, xogo Garaatiif uu helaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo inuu u duulo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hase yeeshee waxaa jirta caqabad culus oo uu kala kulmi karo safarkiisa dhinaca Itoobiya. Waxaa sidoo kale lagu waday madaxweyne Ciro inuu uga sii gudbo Addis Ababa dhinaca magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaas oo Somaliland ay sheegtay inay ku sugan yihiin wafdi hordhac u ah madaxweynaha Somaliland, islamarkaana qabanqaabinayo soo dhoweyn ballaaran oo halkaas loogu sameeyo. Gudaha Maraykanka waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday ololo ballaaran oo qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland ah, inkastoo dowladda federaalku dhankeeda dagaal xooggan ay ka gashay arrintaas, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku mar kale ay ku celisay inaysan wadin qorshe aqoonsi oo Somaliland dhinaceeda ku saabsan. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa safarka madaxweyne Ciro, iyadoo dad badan ay qabaan su'aal ah sida madaxweyne Ciro uu dalka ugu soo laaban doono haddii Maraykanku uu socdaalo, maadaama qasab ay ku noqon doonto inuu qaato fiisaha dalkugalka, islamarkaana taas caqabad weyn uu kala kulmi doono ama ay noqon doonto inay fiisa uu dalbado. Mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah oo ku sugnaa dalalka reer Yurub, kadib markii waddamada ay joogeen ay u diideen in ay fiisa la'aan u soo duulaan dhinaca Soomaaliya, waxay ku qasbanaadeen inay ka tagaan waddamadooda amaba waddamada ay ku sugnaayeen oo ay tagaan dalka Jarmalka, halkaasoo ay ka soo raaceen diyaarado ka dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan cabsi xooggan, taasi oo ah inay ka dhacaan duqeymo diyaaradeed oo culus kadib duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu dilay nabadoonka caanka ahaa.
Oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin cidda fulisay, islamarkaana wax jawaaba aan laga helin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxay u sheegeen in deegaano dhowra lagu arkay diyaarado aan la garanaynin cidda leh. Cabsi xoogganna arrintaas ay ku beertay shacabka, maadaama cabsi xooggan ay jirto. Laascanood ayaa ka mid a meelaha cabsida ugu ballaaran ay ka jirto. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sanaag ayaa duqeymahaasi laga cabsi qabaa in diyaaradahaas ay mar kale ka fulin karaan kuna beegsan karaan dadka haldoorka ah iyo sidoo kale shakhsiyaadka muhiimka ah. Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo arrintan welwel weyn ay ku hayso ayaa la sheegay inay xiriiro toosa la soo sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka dalbadeen in baaritaano deg dega ay samayso, sidoo kalena ay jawaab ka bixiso diyaaradaha laga shakisan yahay ee dul hehaabaya qaybo ka mid a gobollada Sool iyo Sanaag. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda xubno u xil saartay, sidoo xogaha aynu ku helayno, in arrintaas wax badan lagu ogaado, sidoo kalena la xaqiijiyo cidda ka dambeysay duqayntii lala beegsaday nabadoonka ka tirsanaa nabadoonnada gobolka Sanaag ee lagu dilay aagga deegaanka Ceelbuh. Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee dadka deegaanka ayaa ilaa iyo hadda dhacdadaas la dhakafaarsan. In jawaab la waayo islamarkaana ilaa iyo hadda la garanayn diyaaraddii duqayntaas fulisay ayaana waxay tahay arrin kale oo xaaladda uga sii daraysa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in diyaaradaha dagaalka ee ka howlgalaya dhinaca gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland duqaymahaasi inay geysteen, in kasta oo ehelada nabadoonka amaba caaqilka la dilay ay warbaahintu u sheegeen in ninkan weligiis xiriir uusan la yeelan kooxaha argagixisada ah, aysana jirin cabsi ay uga qabeen in loo beegsado ka tirsanaanshaha kooxaha nabaadiidka ah. Villa Soomaaliya baaritaanada ay samaynayso kadib waxaa la filayaa in dhankeeda ay soo saarto warbixin toos ah oo ku saabsan duqeynta ka dhacday dhinaca gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa xilligan uu yahay mid xasarado badan wajahaya, maadaama saddex maamul ay isku haystaan, waa Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari waxaa mas-uuliyiintiisu wacd ay ku mareen in gobolka Sanaag gacantooda uu soo wadageli doono, islamarkaana ay la wareegi doonaan magaalooyinka ugu waaweyn iyo dhammaan deegaanada muhiimkaa, iyadoo xitaa Waqooyi Bari ay qorsheynayaan in dekeda ay ka samaystaan. Dhankeeda Puntland ayaa gebi ahaanba waxaa halkaas ay geysay ciidamo culus, waxaana ay ku dhawaaqday inaysan marno suurtagal ahayn in gobolka Sanaag uu gacanta maamulka Waqooyi Bari galo oo gebi ahaanba laga jaro dowlad goboleedkaas. Somaliland dhankeeda ciidamo fara badan ayaa ka jooga qaybo ka mid a gobolka Sanaag, waxaana ay awood badan gelinaysaa sidii gacanteeda aysan uga bixi lahayn degmooyinka iyo deegaanada hadda ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Cabsi saddex jiha ah ayaa ka jirta deegaankaas, waxaana laga digayaa in weeraro culus ay ka qarxaan gobolka Sanaagna uu noqdo ubuucda laga weeraro maamulka Waqooyi Bari, oo hadda Puntland iyo Somaliland labaduba ay u arkaan shar, islamarkaana ay u midaysan yihiin la dagaalankiisa iyo sidii gebi ahaanba maamulkaas loo burburin lahaa. Dhinaca kale, cabsida xilligan ka taagan Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulka Waqooyi Bari waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan la filayo in caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi uu ka qabsoomo magaalada Laascaanood, halkaasna ay tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis ugu hanjabay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, kuwaasi oo lagu eedeeyey ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale shaqa xumo cabasho badanna ay ka keeneen bulshada Soomaaliyeed. Xubnaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida tooska ugu sheegay inuu xilka ka qaadayo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintan si toose ra-iisul wasaaruhu uga dhawaajiyey kadib kormeer uu ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay cabasho badan ay ka qabeen bulshada Soomaaliyeed ee garoonkaasi isticmaala. Cabashada bulshada waxay ku salaysneed dhaqaale xaddhaaf ah oo halkaas looga qaado bulshada iyo sidoo kale in dhammaan mashiinada fududeeya adeega socdaalku aysan shaqaynaynin. Ra-iisul wasaaraha oo kormeer deg dega ku tegey garoonka Aadan Cadde ayaa indhihiisa ku soo arkay mashiinada oo burbursan, islamarkaana aan shaqaynayn labada qaybood ee internationalka iyo sidoo kale lookalkaba, waxaana uu si toos ugu sheegay wasiirka iyo sidoo kale madaxda kale ee garoonka Aadan Cadde in 2 toddobaad ay haystaan in arrintan ay ku dayactiraan, islamarkaana ay ku xalliyaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan. Haddii kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu tilmaamay in gebi ahaanba xilka laga xayuubin doono, lana keeni doono dad gudan karaa shaqada adag, islamarkaana ilaalin karaa adeegyada bulshada loogu hayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in faragelin uu ku sameeyey dhaqaalo fara badan oo xaddhaaf ah, kuwaas dhaqaalo fara badan oo xaddhaaf ah kaas oo shacabka Soomaaliyeed looga qaado garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in si toosa looga jawaabi doono dhammaan tabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan isticmaalka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ee cabashada badan laga muujiyey. Mid ka mid a meelaha ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka cawdaan dhaqaalaha faraha badanna lagu qasbay inay ku bixiyaan garoonka diyaaradaha waxaa ka mid ah isticmaalka Sahal Oo la aaminsan yahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheer ku leeyihiin amaba saami ay ku leeyihiin. Shirkaddaas waxaa lagu qasbaa qof kasta oo garoonka isticmaalaya inuu ku raaco dhaqaale aad u fara badan 1 kilomitir oo keliya, waxaana ay ka mid ahayd arrimihii su'aalaha xalay laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo ka meermeeray in si toos uga jawaabo arrintaas wuxuu sheegay inay tahay caqabad taagan, islamarkaana wax ka qabasho ay u baahan tahay. Hase yeeshee ma uusan sheegin wax tillaaba oo la qaadi doono iyo wax dowladdu ay uga jawaabayso dhibaatada ka jirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana qasabka looga dhigay in dadka gelaya oo dhan ay bixiyaan lacag $8 ah oo hadda ku dhow $9, oo marba marka ka dambaysa shirkaddan ay sare usii qaado amaba bulshada lagu siyaadiyo. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub ayaa cadaadis xooggan waxay saarayaan guddoonada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in xubnaha safiirada ah fadhigoodu yahay Xalane ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan awoodda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub ayaa kulamo xasaasa la bilaabay guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay si weyn ugala doodayaan arrimaha doorashooyinka soo aadan, wakhtiga la kala diraya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale nuuca doorasho ee dalku aadayo. Waxaana suurtagal ah in beesha caalamku cadaadis xooggan ay saarto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay wax badan ka qaribto hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u degsan. Maanta ugu dambeysay, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la kulmay danjiraha cusub ee Midowda Yurub. Guddoomiyaha aqalka sare iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ugu wen yahay xiriirka labada dhinac, waa xiriirka Midowda Yurub iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya golaha aqalka sare iyo Midowda Yurub. Guddoomiyaha ayaa si diiran usoo dhoweeyey danjiraha, waxaana uga warbixiyey howlaha shaqo ee horyaalla aqalka sare iyo shuruudaha muhiimka ah ee dib u dhiska dalka iyo dowlad wanaagga, iyadoo si gaar ah loogu tilmaamay dhammaystirka cutubyada harsare ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha soo dhoweynta loo sameeyey. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey dadaalada golaha aqalka sare ee ku aadan ansixinta shuruucda muhiimka ah ee dowlad dhiska dalka. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in Midowda Yurub ay diyaar u yihiin in si dhow ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xoojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan farsamo ee lagu garab istaagayo geedi socodka dowladnimada ee Soomaaliya. Si kastaba, Midowda Yurub ayaa galaangal badan wada. Waxaa sidoo kale ay xubnaha Xalane fadhigoodu yahay ee safiirada ah ku tartamayaan saameynta ay ku yeelan karaan doorashada soo aadan markuu dhammaado mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo badan ayaa raba inay gacanta ku dhigaan awoodda doorashada, islamarkaana ay iyagu soo saartaan shakhsiga madaxweynaha noqonaya, maadaama dowlada shisheeye ay u adeegayaan. Waxaase dowladda federaalka madaxdoodu dhankooda ay dadaal gelinayaan in gebi ahaanba faragelinta shisheeye laga badbaado sannadan, islamarkaana wax lugiya kaalina aysan ku yeelan arrimaha doorashooyinka. Dad badan ayaa aaminsan inay sugayaan xubnaha fadhigoodu yahay Xalane markuu dhammaado mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakhtigaasna ay isku diyaarinayaan inay qaadaan tillaabooyin ay rabaan gebi ahaanba iyagu siyaasadda waddanka inay ku jaangooyaan, haddii ka hor madaxweynuhu isbeddel cad uusan la imaanin, uusana dejin istiraatiijiyad cad oo looga badbaadayo faragelinta dowladaha shisheeye ee la aaminsan yahay markasta inay u taagan yihiin duminta dowladnimada Soomaaliya iyo cuuryaaminta hanaqaadka dowladdeenna. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Taani kulanti dambe, ammaan Allah.